Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, anigoo ah Faadumo Faandhe, barnaamijka dhalinyarada meel walba ay caalamka ka joogaan ay ku kala faa'iidaystaan, isla markaasna ay isugu soo gudbiyaan waxqabadkooda. Barnaamijka waxaynu ku qaadaa dhignaa mar walbana aynu ku eegnaa dhalinyarada kuwa waqtigu caawiyey, kuwuu ku adkaaday iyo duruufuhu kuway ka hor yimaadeen. Isbarashada barbaarta Daljirka Daahsoon, halka ay aqoontoodu gaarsiisan tahay, kuwa waxtarka u ah bulshada, kuwa hiilka u ah habsami u socodka dhalinyarada horumarka ka gaaray nolosha.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba meel walbood caalamka naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii dhalinyarada oo aalaaba saacaddu markay soo dul istaagto saacaddan aan idiin soo jeediyo anigoo ah Faadumo Faandhe, ood weliba kala socotaan stuudiyaha warbaahinta qaranka ay ku leedahay wadanka Britain, magaalo madaxdiisa London. Barnaamijka dhalinyarada mar walba waxaynu ku qaadaa dhignaa dhalinyarada qaababka ay u nool yihiin, anagoo markaa marti u noqono meelaha ay markaa ku sugan yihiin. Dhanka kaleetana waxaa caawa si toos ah ay dadku uga qayb qaadan karaan ayagoo la soo xiriiraya barnaamijkan, soona wacaya khadka taleefanka, kuna gudbin doona haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo fikirkooda iyo oraahdaada. Fursad ayaa caawa lagu siinayaa inaad kaga faa'iidaysato ood ka qayb qaadato oo weliba aad ku wacyigeliso dhalinyarada meel walba ay caalamka ka joogaan. Sidaan wada ogsoonnahayna ay dhalinyaradu maalmahan si xoog leh ay Africa dhibaato ugu haysato, weliba South Africa dhanka tahriibka. Haddii aad doonaysa inaad guubaabiso, barnaamijkan wuu ku furan yahay caawa. Barnaamijka dhalinyarada caawa marti ayuu leeyahay, si gooniya ayay marti noogu joogtaa. Martidaasna waxay ka timid wadanka Norway, waa Nasteexo Indho, iyo weliba iyadoo socdaal ku timid wadankan Ingiriiska soo gaarta ayaa barnaamijka dhalinyarada caawa marti ku ah. Dhanka kale qadka taleefonka uu idiin furan yahay inaad kaga qayb qaadataan. Marka ugu horeysa waxaan idinku duwayaa dhanka Nasteexo Indho iyo barnaamijkii dhalinyarada. Haye Nasteexo.
Waa dhowahay Faadumo. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, especially heer UK, heer London. Anigoo isla hadda aan ka imi aeroboorka, sidii aan uga soo degayna aan ahay, waxaan ka baaqan waaya programkan walaasha Faadumo wado.
Aad baad mahadsan tahay Nasteexo. Waxaan filayaa mar hadduu qofka fanaan ah uu soo gaaro wadanka UK, waxaad leedahay taageerayaal aada u fara badan, wayna ku wada sugayaan. Maxaad ugu talagashad u diyaarisay caawa?
Kolba waxaa la yiri farda laysugu faan, maxay ahayd?
Farda laysugu hayo laysuguma faano.
Haa.
Ha.
Kolba wixii habeen dambe dhici doona Alla unbaa garanaya, anna ma ogi, laakiin intii kalaankayga ah iyo fankayga dadka xiiseeya waxaan jeclahay inaan kaga haqabtiro heesahayga.
Sax. Haddii ilaa yiraahdo.
Waxaan halkaas ila daadihinaya fanaaniinta heer UK insha Allah. Marka waxaan leeyahay ha ka maqnaana.
Marka waxaad qabanqaabinaysaa show baad samayn doontaa, bandhig faneed baad samaynaysaa.
Show baan sameyn, bandhig faneed baa halkaan u imi.
Ma garanaysaa areadaad ku samaynaysa iyo meelaha abaaraha aad tegi doonto?
Horta Ingiriiska London adresadeeda waa laiga fiican yahay Faadumoy, laakiin waxaan ogahay inaan West London aan ku dhigayo.
Haye, waan gartay. West London waa Abbey baan filayaa dabcan.
Absolutely.
Ha, waxaan leenahay dadka daawanaya, Nasteexa waxay idiin soo diyaarisay inay idinka haqabtirto fankeedii habeen dambe haddii Ilaah yidhaahdo. Nasteexo, ay markaan kasoo tagno socdaalkaaga iyo fankaagii iyo qurxintaadii iyo shacabkaaga taageeristooda, bal dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha joogta ee aad soo aragtay wadankii aad ka timid ee Norway, maxaad ku guubaabinaysaa? Waxaa laga yaabaa hadda inay si toosa kuu fiirsanayaan. Marka maxaad ugu talagashay adoo ka faa'iideysanaya aaladan warbaahinta qaranka ay ugu talagashay maanta? Waxaan doonayaa inaan fursad ku siiyo oo aad dhalinyarada Soomaaliyeed waxaad ku guubaabin lahayd aad kaga faa'iideysato kaamiradan.
Horta waa ra'yi aada u fiican, waayo horta waxaan ogahay kolba aniga hadda London ma degani, Ingiriiska ma degani, taas adaa iiga war og Faadumoy, laakiin waxaan hubaa sida Norway dhalinyarada joogta iyo Yurubba qurbaha inta joogta, runtii waxaa joogta dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo wax baratay oo ma taqaannaa cilmi badan geliyey waqti inay qaataan.
Ha, dabcan Norway baan doonayaa. Ha.
Waxaan anigu kula gubaabin lahaa oo aan u sheegi lahaa cilmigaa baratay iyo waxaa taqaanid dadkaaga ku taakule, wadankaaga gee. Waa ogtahay wadankeena Soomaaliya dad badan oo dhibaataysan baa jira. Dhakhaatiir baa looga baahan yahay, business iyo waxaa looga baahan yahay iyo maxaan ku dhahaa business iyo waxaa looga baahan yahay inay geliyaan maalkooda, way shaqaystaan, waxbay bartaan, everything wax kastoo ay barteen inay wadankooda geeyaan waan ku gubaabin lahaa.
Mar iskaba bilow adiga.
Naftaydaba Allah ka soo qaadee.
Markii aad maaragtay qurbaha markii la yimid waa lasoo haajiray. Dhalinyaradu Norway weliba adiga meeshaad magaalo madaxdaad degantaan dabcan.
Oslan deganahay, yes.
Ha, dhalinyaradu see tahay noloshooda? Ma dad maad aragtaa dad firfircoon oo hore u socda, mase in badan bay gadaal u hareen? Luuqaddu waa sidee? Xaalkooda wax yar haddaad intaad ka ogtahay.
Runtii Norway dad dhalinyarada degan ilaa Soomaalida degan waa dad aad aad u active ah oo shaqaysta oo waxbarta, kuwa halkan ku koray, kuwii ku dhashay iyo kuwa yimiba, maasha Allah, waa dad wada aada u shaqaysta.
Ha. Af Soomaaligu waa see?
Af Soomaaligana aadaa loogu fiican yahay. Carruurteeda waxaan la haysanaa dugsiyadii, iskoolaadkii Soomaalida, wax walbaa noo furan, maasha Allah. Wixii calashaan maanta aan ka sheego oo dhibaato ah ma jirto, just keliya waxaan ku guwaabin lahaa.
Ha. Marka ma aragtay wax dhalinyaro ah oo iyagu ku haminaya inay maadaama ay wax barteen, sidaa hadda noo sheegaysa aad aragtay inta badan inay wax barteen, kuwa iyagu markaa doonaya inay waddanka dib ugu laabtaan, dhisaan ama ay hagaajiyaan, waxyaaba noocaas ma aragtay wax urura ama waa la baxaa?
Wallah horta aadaa loo safraa, aadaa loo safraa. Ha, Turkish Airways aad baa loo koraa, tigirka aad baa loo goostaa.
Ha, tigidhka iyadaa idinka dhamaysa.
Waan arkay dhalinyaro badan oo firfircoon, runtii wayna dadaalayaan. Waxaan dhihi lahaa intaas kusii dadaala. Kuwa xagga tegay, kuwa halkan ka tegayo wadankii aadaya, ha ku guwaabiyeen dhalinyarada soo tahriibaysa ee naftooda ku haligaya doontaas iyo meeshaas baddaas, inay mataqaanaa iskuulaad furaan, ay wax baraan, intay halkan ka bartaan inay iyagana baraan baan aad u jeclahay.
Ha.
Taan ku guubaabinaya waa taas.
Dhalinyarada iyaga marka hadda waxaa sidaad maqlaysa Koonfur Afrika dhibaato badan baa ka dhacaysa.
Ha igu soo hadal qaadan, haba soo xasuus.
Haba soo xasuusanba. Tan kale iyadu maaragtay Liibiya iyo markii la yirahdo Turki iyo dhalinyaro badan oo waxaa jira tahriibaya oo rafaadaya, kuwa iyaga maxaad ku oran lahayd maadaama adiga ay ku dhageystaan fankaaga iyo heesahaada YouTube-ka ugu yaraan ay click leeyihiin?
Waxaan ka bilaabayaa kuwa jooga wadanada lagu gumaadayo sida South Africa, Libya, Kenya.
Nasteexoy, maxaad kaga faa'iidaysan lahayd fursaddan?
Waxaan dhihi lahaa walaalayaalow, dhalinyarada Soomaaliyeed ee wiilal baa ila dhashay, gabdhaa ila dhashay, inta joogta ee halkaas waalidkooda kasoo tegay inay wax u taraan oo u shaqaysta, business furtaan. Mar haddii dhulkii aadan lahayn laguguna gumaadayo, hantidaadina lagaga dhacayo, naftaadina lagu goynayo, ka haajiro. Saa shalay ugu soo haajirtay, maantana uga haajir baan ku guubaabin lahaa. Waxaad hanti haysatidna dhulkaaga hooyo gasho, kaasaa u baahan, yes.
Isagaa u baahane. Absolutely, isagaa u baahan. Nasteexoy, markaan kasoo tagno qurbaha, wadankii Soomaaliya, adiga ahaan Nasteexoy, fanka ma isleedahay mar un intaad tagto Soomaaliya fanki ka qabo oo ku noolow mase?
Of course, of course. Qof wadankiisi u dhashay aan jooginin oo wadan kale maanta wadan kale aan joogaa, every day baan ku hamiyaa inaan maanta wadankayga hooyo, ciideedii aan tago, gurigan ku dhashay aan tago, asxaabtii iyo dadkii iyo eheladii iyo wadankayga hooyo.
Ha. Ha. Laakiin hadda wadanka ma aragtay wuxuu si fiican u soo korayaa, uu qurux badnaanayaa, nabadii dadka waxaad moodaa inta badan inay gaartay, waxyaabo yaryar marka laga reebo. Meel walbana noloshu adduunka meesha tagtaba oon dhibaato way iska jirtaa, laakiin waxaad moodaa wadanku inuu soo kordhayo oo kobcayo.
Waa run, waa run.
Hami intee la eg ayaad u qabtaa isaga intaas wadanka?
Wallaahi horta mid wadankaaga hooyo, anu waxaan aaminsanahay wadankayga hooyo dhibaato kastoo ka jirtay iyo mataqaan dhibaato kastoo lasoo maray, ani xaggayga niyad ahaan nabad bu mar walba ila ahaa, because waa ciideedii oo xabad kastoo ka dhacaysa, dhibaato kastoo ka dhacaysa, waaba lama huraan.
Ha.
Gurigaagu waa hooyo, wadankaygu waa hooyaday.
Sax.
Waxaan ku hamiyaa maalin walba, insha Allah samarkaana waxaan jeclahay inaan tago ilaa Muqdisho, ilaa meesha ugu dambeysa Soomaaliya ee qaaradda Soomaaliya ku taala inaan tagaan jeclahay.
Ha. Wadankii haddii la yidhaah.
Waana ku hamiyaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in qof kasta oo jecel wadankiisa inuu calishaan u fududeeyo, because wadankiisa, wadankaaga waa lama huraan.
Ha. Marka waalidiinta iyagu marka gabdhaha sidaadoo kaleeto ama hadda nolosha bilaabay ama kuwo kale hore ilmaha u haystay, maxaa ku guubaabinaysaa ayaga dhanka dhalinyarada inay ka baraarujiyaan?
Gabdhaha soo maha?
Ha, hooyooyinka Soomaaliyeed.
Hooyo, hooyo iyo gabdhaha, hooyooyinka iyo gabdhaha kulli waxaan ku guubaaminayaa, tan ila faca, tan iga yar iyo tan iga weyn, tan maamada ahba, dee weligoodba hooyo unbaa, gabar baa wax dhisaysay, nabadii gabar baa ka shaqaynaysay. Mar walba hooyaan samrin, soo maaha?
Ha.
Hawsha shalay saa u wadeen, maantana inaan u wadaan, because iyagu ammaanba uma baahna in wax loo tilmaamo. Mar walba waa tilmaaman yihiin iyagu waxa runta ay u jeedaan, soo ma?
Sax.
Marka saa shalay hawsha u wadeen ee nabadda ugu dadaalayseen, ee caruurtiina u korinayseen, eed ula soo rafaadayseen, maantana sidii ula tacaala, berrisi unba u hagaagay insha Allah.
Indhoy, waxaan filayaa waa daalan tahay, safar badan baa soo gashay, habeen dambana dad badan oo taageerayaashaada oo aniga laftirkayga ma Nasteexa ii maleeyan baan ku yiri khadka taleefonka xagga iga dhiga. Nasteexay, dad badan baa ku sugaya oo taageero ku ah, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar kaa weydiiyo fanka markaad ku dhex jirtid. Waxaan filayaa hadda Geesaad ku yeelato dee waad ku maaxday si fiican.
Sax.
Marka ma jirtaa wax abaabul ah oo soomaalinimo ah ama mideyn ah ama urur ama wadankii ama fankii inaad kobcisaan oo kor u qaadaan kuwa idinka yaryare jiilkiina ama jiilka idinka dambeeya oo soo koraya inaad u sii diyaarisaan jid yaroo nadiif ama red carpet iyo wax la mid ah? Ma jirtaa wax niyadaas ama wax dhaqaaqoo dhacay hadda action ah?
Horta ani ahaanteyda waan jeclahay in aan maanta fanka Soomaalida sidii hore uu fanku qiimaha ugu lahaa wadankeena hooyo inuu ilaa hadda uu qiimo u lahaado, wuuna leeyahay. Fankuna waa suugaan, waa lagamana maarmo. Waan jeclahay mar walba, laakiin far keliya fool ma dhaqdaa la yiri. Dadkii way kala baahan yihiin. Fanaaniintii hadda London imise fanaan baa joogta?
Waa badan yihiin.
Qurbaha, Maraykanka, everywhere, fanaaniinta meel walba wada joogaan. Waxaan jeclaan lahaa inay isku duubnaadaan, ee wax wada qabtaan, ee la guwaabiyo dhalinyaradii, sida hadda barnaamijkaaga aad ku wadid, in mataqaana fankayga uu kobco, of course, sida Hollywoodka iyo Nollywoodka iyo inaan u kobcno waa jeclahay.
Ha, marka maxaad is leedahay waxaa idinka hortaagan inaad heerkaas gaartaan ood dhaliilayso ma jirtaa?
Waxaan dhaliilayaa waxa weeyaan qurbaha.
Qurbaha dhaliilaysaa.
Wadankii wuu ka fiican yahay, wadankii fanaaniintu way isku xiran yihiin, laakiin qurbaha wadankaaga ma joogtid, ciidaadi ma joogtid.
Ha, fanaaniintu qurbaha way ku dhibteen.
Waxaan ogahay maanta qiimo intaan ka badan inaan lahaan lahaa haddaan wadankayga joogi lahaa, ma fahantay? Laakiin halka qaxooti baa leeyahay, qof walba wuxuu eryanayaa xoogaagiisii.
Marka lama gaari karo.
Marka insha Allah wadankayga maalintaan ku laabto.
Marka heesaha wadanigaa see isku tihiin indha?
Heesaha wadaniga aad baan u jeclahay.
Ma samaysay in badan mase?
Waa sameeyaa heesa wadaniga, waa qaaday.
Heesa wadaniga waa samaysay.
Yes, of course, markay lagu taaba aad taabanaysid gurigaagii, waa adoo ka hadlaya naftaadii ka hadlaya.
Marka waad khiirataa waan filayaa markaad qaadayso. Ha, dabcan.
Marka of course.
Marka yaa idinka caawiya in miraha laydin soo saaro ama muusiga ama fanka? Ileen qurbaa la joogaaye, iskuma toos toosno, studio toos loo aadayana ma jirte. See baad u badbaadaan?
Abwaaniinta. Abwaaniinta.
Abwaaniinta idin caawiya. Marka miyaad doonataan mase iyaga idin soo raadsada?
Runtii.
Ayaa martino ah. Waxyaabaha ugu badan oo Nasteexo iyo aniga aan caawa si fiican u lafagurayna waxaa ka mid ah dadka dhalinyarada ama dadka Soomaaliyeed iyagu ku dhibaataysan ee qurbaha, weliba South Africa, Yemen, Kenya, Libya, Italia, meelo badan sidaad la socotaan ay dhibaatadu soo kordhayso. Haddii aad jeclaan lahayd inaad maaragtay dhalinyarada markaa ku daawanaysa ee iyagu markaa nagida ah ee wadankii joogaan soo tahriibinin inaad kaga hortagto oo dhankaaga ka guubaabiso, caawa barnaamijka diyaar uu yahay. Qadka taleefonka ayaad soo geli doontaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaynu ka sugaynaa inay dhalinyarada iyagu markaa la jooga ay guubaabiyaan, waxbarashadoodana dib u fiiriyaan, taageerana ay siiyaan oo ay mar walba u fududeeyaan waxyaabaha ay ku gaari karaan horumarka. Wadankana sidaad la socotaan wuxuu gaarayaa horumar, wuu soo qurxoonaanayaa, wuu kobcayaa, nabadii way maaxaysaa. Waxaan filayaa dhalinyarada iyagu markaa qurbaha joogta, weliba si gooniya waxaan ula hadlaynaa dhalinyarada South Africa ku nool. Haddii ay dhibaatadu kugu badato waa laga haajiraa, dhibku hadduu kugu soo kordhana waa laga tagaa. Wadankaagi ayaa barwaaqo ah oo nabad ah oo nimco ah, maxaa kugu qasbay inaad South Africa joogto? Wadankaagi ku laabo. Haddii kaleetana waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa inuu meeshaada Ilaahay kugu xifdiyo. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxaan u furaynaa qadka taleefonka si ay dhankooda guubaabada uga qayb qaataan. Mar kale ayaan fiirinayaa khadka taleefonka, bal in qof ama labo aan fursad siino si uu markaa guubaabada dhinaciisa uga qaato oo nala qaadaa dhigo qaybta iyo weliba qodobkaan caawa uga hadlayno ah dhalinyarada iyagu markaa soo tahriibay.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga?
Abayis, magacayga waa Maxamed Cabdidheere.
Maxamedow, halkeed ku sugan tahay?
Abayis, waxaan joogaa London.
London ayaad joogtaa.
Ha.
Waxaynu caawa si gooniya diiradda u saareynaa dhalinyarada iyagu markaa soo tahriibay ama rafaadka ka doortay wadankoodii. Maxaad ku guubaabinaysaa adiga dhankaaga kuwa iyagu nagida ah ee wadanka jooga?
Okay, okay, dhankayga waxaan ku godoobinaa South Africa ani muddo ilaa 6 sana ku noolaa.
Adigu?
Ha, aniga ahaantay hadda London aan kula joogaa, laakiin 6 sana oo aan ku noolaa meelo kala duwan. Meelaha dadka lagu dilaya waa ka soo shaqeeyay, magaalooyin waa ka shaqeeyay, meel maaragtay adi difference maaragtay meelo fara badan aan ka soo shaqeeyay.
Waa gartay.
Dilka ajnabiga kale maaragtay dadka horta meelaha ay wax ka raadinayaan oo laga shaqeeyo waa meel aada u dhib badan oo dadka madowga kaligood degan yihiin. Wadankaasna waa la kala degan yahay, cadaanka gooni u degan yahay, madowga gooni u degan yihiin, kalarka kuwa gooni u degan yihiin, Hindida gooni u degan yihiin. Laakiin dhibka ugu weyn oo jira waxay tahay community ma jiro Soomaalida meeshaas. Qofka markuu dhinto Bakistaanta maaragtay dambeyn ka noqonaysa iyo Hindida.
Marka adiga markaa South Africa joogtay, Ma sidee kula ahayd markaas? Maxaa si gooniya sidee laydiin soo ceersan jiray ama laydiin dulmin jiray?
Wallahi markaas sidaana la isku dilay, wallahi sidaana la isku dilay, dukaan oo laba Soomaaliya lagu dilay in la gataa la isku dagaalay. Dadka waxaas ma khatarta adi arkaysa ma arkaanba.
Waa gartay. Xagee marka ku dacwootaan? Ma haysataan meelaad ku dacwootaan?
Dacwo ma jirto, dacwo ma jirto, community ma jiro. Qof markii la dilo Soomaaliya waxaa laga masaajidka la tagaa, Bakistaanta iyo Hindida maaragtay loo tagaa, ayagaa maaragtay qofka markuu dhinto wadanka dawlada le death certificate la iska rabaa, sababta loo dilay qofkan, yaa dilay, meesha lagu dilay. Marka ummadaha kale community leeyihiin, qofkii dhinta lacaga magdha waa la siiyaa, liiska way qortaan, qofkii ka dhinta way qortaan, inta qof oo ka dhimatay sanadkii, xisbiga wadanka xakumo ANC la dhahaa, Africa National Congress kuwaas.
Hadda laakiin jawigii sidaas wuu iska bedelay. Dowladda Soomaaliya safaarada ayay ku leedahay, madaxdii waddanka ayaa tagtay oo safaarado ka furtay, safaaradihii ayaa jooga. Shacabka ama dhalinyarada ma la xiriiraan marka dowladda Soomaaliya, wasaaradda?
Wallahi safaarad meelay gaar, safaaradda waxa laga Johannesburg oo kale iyo magaalooyinka waaweyn, laakiin dadku waxay ku daadsan yihiin magaalada ilaa tuulooyinka. Wadanka wuu weyn yahay. Cape Town iyo Johannesburg waxay isku jiraan 1200 iyo xoogaa kilomitr. Dadku waxay ku daadsan yihiin meel aysan safaarad gaarayn oo maaragtay dad ha.
Marka Maxamedow, markay adiga iyo markaad joogtay, Maxamedow, waddanka gudihiisa markaad joogtay, South Africa oo kale markaad joogtay, marna ma ku fikirteen inaad meeshaas dhibaatada badan, maxaa idinku qasbaya inaad waddankiina ku laabataan?
Wallahi waxaa nagu qasbaya qofkii maaragtay wuxuu soo maraa toddoba wadan oo tahriib ku soo maraa, dhexa lagu soo xiraa, waa lagu soo dhibaateeya. Marka meesha uu imaado nasiib dadka qaar travel documentiya la siiyaa oo 5 sana, qaar maaragtay sharci oo ku suga oo warqadaa la siiyaa iska haystaan. Qofkii wey oo u noqda ma laha sharci, hadduu noqdana xitaa wax ka horeeya marka oo isdhawniyo haddaa noqoto intaasoo maaragtay qarasha meeshan kaaga soo baxday, haddaa noqoto xagee ka bilaabay? Qofkii lacag marka uu gacanta ku haysto oo wadankii uga shaqaysta ma haysto.
Marka Maxamedow, adiga waxaad tahay qof oo waayo arag ah oo soo joogay qurbahaas weliba dhibka badan oo aan mudnayn in la deganaadaba, wax kasta oo nafaqa ama faa'iido uu leeyahay ama mudnaynba in la deganaado, wadano badan oo ka nadiifsan ama ka maskiinsan ay joogaan.
Ha.
Marka Maxamedow dhan hadda wadankii nabad ayuu noqday, dowlad ayaa la haystaa, dib ayuu usoo kordhayaa, wuu kobcayaa. Dhalinyarada iyagu hadda ku sugan maxaad ku guubaabinaysaa adoo fursadda ka faa'iidaysanaya caawa?
Okay, waa mahadsantahay Baayid. Horta dhibka jiro ee buufiska waa cudur dadka qurbaha, dadka jooga ee Soomaaliya ama Africa jooga. Ani waxaan saaxiibanahay yar dukaankiisa South Africa kusoo gaday $120,000, haddana nala joogo North Westiga maaragtay, hadda hola maaragtay Ingiriiska joogo. Qofka lacag walba u haysto markuu Africa joogo ma qanacsano, maba qanacsanaba.
Waa gartay.
Wax walba uu lacag u haysto, nolol walba uu Africa ku haysto ma qanacsano ilaa uu meesha imaado oo
Marka hadda markaa inta timid, Maxamed, ma is leedahay meeshaana u qalanta 120,000 in dukaan lagu soo gado oo halkaan la yimaado?
ma u qalant, wallahi ma u qalanta. Qofku wuxuu isleeyahay sharciga intaa kasoo qaadatay kasoo noqotiya waxay la noqonaya marka 15 sano ku qaadanay,
Waa gartay. Marka maxaa ugu dambeyn adoo fursadda ka faa'iidaysanaya dhalinyarada iyaga ku dhibaataysan ama tahriibayo?
ma kasoo noqonaya, wuu ku guursanaa. Okay, wallahi waxaan ku guwaabinaa qofkii lacag u haysta maaragtay gacan qabsiya oo Soomaaliya ama dukaan ka fura kara ama nolol yar samaysan kara ama caga inta iska gata beer fala kara, qofkii adi wax uga maarmo oo maaragtay gacan qabsi heli kara inuu maaragtay markaas uunan tahriib uuna soo gelin, inuuna maaragtay toddoba wadana la mara oo wadan walba ku xiranayo. East Africa qofka Soomaaliga dheena uu ka yahay.
Waa runta. Aad ayaad u mahadsan tahay Maxamed, waqtigoo cariiri nagu ah aad ayaan kaaga mahad celinaynaa, weliba adigoo u ah xog ogaal oo runtii soo joogay waddankaas. Aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed oo isagu markaa ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo isagu joogay qurbaha meesha ugu xanuunka badan ee dhiiggeena uu ku daadanayay baryahan, kana warramay inaysan u qalminin in loo soo tahriibo. Mar kale waxaan ku laabanayaa khadka taleefonka si uu fursad u helo daawadaha xiga. Hallo, hallo.
Halo.
Ha walaal, magacaaga iyo halkaad barnaamijka dhalinyarada kala soo xiriirtay?
Magacayga waa Fartuun Xasan. Waxaan joogaa dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudug, magaalo madaxiisa Gaalkacyo.
Fartuun, kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada. Si gooniya dhalinyarada tahriibaysa ayaan caawa ishaarta u saarayna. Marka maxaad kusoo kordhinaysaa adiga, maxaase ugu guubaabinaysaa dhalinyarada iyagu waddanka ku sugan ee damacsan inay soo haajiraan?
Waa mahadsan tahay. Aniga waxaan kamid ahay dhalinyarada aan wadankooda weligood ka bixin, dagaaladiina ku dhashay ilaa haddana joogo, waxna ku bartay.
Maasha Allah.
Waana ku xumahay dhalinyarada naftooda biimeyneyso ee ka tagaysa wadankooda si ay nolol kale u raadsadaan. Dhalinyaradaas marka waxaan kula talin lahaa inaysan naftooda biimeen, wadankooda wax uga fiican ma lahan. Waxaan dhihi lahaa marka adoo cirka u bixin ama boodin leexada ama badaha waaweyn nafta aan ku biimeen, bariis aadan tagin ama boon ka sheekeen, barashada dalkaaga iyo horta laga bogtaaye, wadankaaga aamin oo ha ka tagin wadankaaga. Intaasaa dhalinyarada ku dhihi lahaa.
Kuwa South Africa jooga ama Kenya jooga ama Yemen joogana waxaan dhihi lahaa waan ka xumaa runtii waxa ku haysto, waana ka calool xumoodaa. Waxaan dhihi lahaa wadankiina barwaaqo ah, hadda wadankeeni nabad ayaa ka jirta, sidii hore ma ahan. Gobol kasta ama tuulo kaste ama maxaa la dhahaa magaalada madaxdii Muqdisho, kulli dhammaan waa nabad, alxamdulilah. Meel ah hadda isdheheen nabadgelyo xumaa ka jirto ma lahan, waa la isku haleyn karaa. Anoo gabaraha ku safro oo jooga maalin walba waxaan dhihi lahaa wadankiina kusoo laabta, waa nabad, waa barwaaqo, waxaan laga helin ma lahan, cimiladiisa cimilo lamida ma jirto. Kusoo laabta wadankiina oo aamina oo wax ku barta oo ka shaqeysaa dhihi lahaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay, waana kugu faraxsanahay inaad kasoo qayb gashay barnaamijka dhalinyarada, weliba adigoo gabar yar ah oo ku dhalatay wadankaagii Soomaaliya, waxna ku bartay, welina aaminsan meel dunida ka fiican inaysan jirin. Run ahaantiina markaad runta rabtid waa xaqiiqtaasi, meel ka fiican ma jirto Soomaaliya, annaga ayaaba kuu xaqiijinayna. Aad ayaad u mahadsan tahay inaad dhalinyarada Soomaaliyeed baraarujisana. Ugu dambeyntii, Fartuuney, dhalinyarada iyagu Libiya jooga ama South Africa jooga maxaad leedahay si gooniya iyaga? Waxaan filayaa inuu qadka u suurtoobeynin inay intaa inka badan sii wadato. Aad ayay umahadsan tahay Fartuuno, iyadu weliba ku faraxsan ama aada ugu faraxsan inay ay joogto wadankeedii, horumarna ay ka gaartay, waxbarasho ay heshay, iyadoo gabarana ay weliba carabdada inay ku dalxiisto oo ay meeshay rabto Soomaaliya ka tagto. Bal qadka xiga ayaan mar kale fursad siinayaa si uu uga faa'iideysto oo goobaabada dhinaciisa uga qaato. Hallo.
Hallo.
Ha, asalaamu calaykum walaal, magacaaga iyo halkaad barnaamijka kala soo xiriirtay?
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Maxamuud Faarax Aadan Qaawane.
Maxamuud, Maxamuud, kusoo dhawow.
London aan joogaa.
London ayaad joogtaa. Barnaamijka dhalinyarada waxaan filayaa inaad la socotay caawa, maxaad ugu talagashay dhankaaga?
Si fiican aan ula socday, aad baan ugu faraxsanahay fanaanada. Horta marka ugu horeysa waa soo dhaweynaya caawa noo martida ah.
Waa hagaag.
Teeda kaleeto dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhulkooda inay iyagu tabcadaan maahan, cid u tabcayso male. Anigu waayeeladaa ku jiraa, laakiin waana inaan u reebaan rabaa.
Waayeeladaaba loo furay barnaamijkan inay qaybtooda markaa ay ka guubaabiyaan oo dhalinyarada uga qayb qaataan.
Tankiyo aad baad u mahadsan tahay. Marka waxaan dhalinyarada leeyahay hadday soo tahriibayaan, dadkii haddana uga sheekeeya soo tahriibay, qaar baa kaadi soo cabay oo qaar baa waxaan ku idhahda baduhu soo cuneen oo qaar ba markay halkaa yimaadaan bay ka shallaayaan. Dadkii guryaha loola soo gaday iyo kuwii guryaha soo gatay iyo kuwii dukaamada soo iibsaday dhammaantood ba halka markay yimaadaan bay ka shallaayeen, sidii dib ugu noqon lahay bay awoodi waayeen.
Dabcan.
Waxaan leeyahay dhulkii waa barwaaqo, dhulkiina inaad tabcatiin, gurub gurub isugu leexatiin oo wixiina tabcatiin baa loo baahan yahay. Odayaasha jeeblayaasha ah oo mid walba maalinkaas qadada raadsanaya qaadkana inaad ka tashatiin oo idinku aad isku tashatiin baa loo baahan yahay.
Maxamuud, oo hadda sidaad la socoto adiga wax badan baad waddanka kala socotaa dabcan. Wadankii wuu soo korayaa, wuu soo kobcayaa, waayo aragnimo badanna waad haysataa. Dhalinyarada iyagu marka maxaad si gooniya u faraysaa, maadaama aysan ogeyn intii badnayd ee dagaalku uu dhacayay ay ilmo yaryar ahaayeen, caruur ahaayeen, oo mar walba dhegta loogu sheegayay inay wadankii burbursan yahay, laakiin hadda wadankii dib usoo ifayo? Marka maxaad dhankaaga ugu guubaabinaysaa bal dhalinyara mar kaleeto?
Wallahi dhalinyarada hadda aad bay u fiican yihiin, sidii horeeto ma ahan oo dhalinyaro badan oo wadankii wax ku baranaysa ayaa jirta. Inta kaletana waxaan leeyahay waxbarashadiina wata, intaa yaryartihiin inaad waxbaratiin baa loo baahan yahay. Dadka waaweyn inaad taariikh ka reebtiin oo aad ka qoratiin oo aad tiraaheen war maxaa dhici jiray, maxaa soo marteen ayaa loo baahan yahay. Dagaaladii hadda iyaga kusoo barbaaray laakiin oo taariikh bay ka hayaan, laakiin waaye aragnimo waxay u baahan yihiin barisamaadkii wax uga sheekeeya. Weliba macalimiinta ayaan ku waaninayaa inay casharada ay siinayaan ay uga qayb qaataan oo ay yidhaahda taariikh nololeedkii hore ay uga sheekeeyaan oo ay casharo uga diyaariyaan si ay wax u fahmaan dhalinyaradu.
Aad ayaad u mahadsan tahay.
Kuwa qurbahana waxaan leeyahay waa kuwa kale halkaan iska daadsan oo meelay u baxaan iyo meelay mageysiya midna aysan jirin, inay wadankooda isaga noqdaan. Hawa horta waxaan kuu sheegayaa Soomaaliya, hawada Soomaaliya hawo lamida inaysan jirin dunida. Wadamo badan baan maray, wadanka Soomaaliya hawadiisa hawo lamidi ma jirto. 4 hotel oo laga dhiso dalxiis loo tagaa ku filan Soomaaliya.
Ayaa hodan
labada webi oo la beerana waa ku filan tahay sidoo kaleeto. Waxa qurbaha laga doonaya waxay tahay baan jirinba.
Marka waxaad leedahay intii qurbaha tagtaa u ah markhaati u ah inaysan un meel gaarta Soomaaliya aysan jirin.
Haa, saasaan aaminsanahay oo weliba wax saxa waaye. Waxaan ku waaninayaa kuwa qurbaha jooga, anigu baan ugu horreeya, inaan wadankeena dib ugu noqono, wax ka boos yar iyo waxaan ka abaabulano meesha nin walba meeshuu degi lahaa inuu xaarxaartaan door bidayaa anigu.
Marka bal wax yar markaan soo xasuusano taariikhda, waxaan filayaa inaad xoogaa ka og tahay. Bal xilligii dhalinyaronimadiina iyo wadankii nabadda wax ma ka xasuusataa?
Si fiican.
Wax yaroo macaan bal dhalinyarada inay maqlaan oo ay is yiraahdaan bal masaasina ma jirtay, noo sheeg.
Waxaa igu fiicnaa subaxii markaan intaan shaqo tago, soo shaqayso 8 saac ama 2da duhurnimo, markaan soo rawaxo, aan gurigayga imaado, qadeeyo, seexdo, 3da galabnimo intaan soo tooso, aan soo labiso, aan magaalada u soo baxo anoo iska tamasleynaya oo marmarka qaarkood baararka fadhiiso oo gabdhaha halkaas aan la sheekaysa lama heli karin baan umalaya, haddana ma jirtaa baan malaynayaaba.
Oo fakarna kugu jirinin, cabsina kugu jirinin.
Ya.
Fakarna kugu jirin, cabsina kugu jirin.
Fakarna maba jiro waddan Soomaaliya, fakar maba jiraba sideeda hadda haddeeto inuu jiray.
Waqtiguna wuu badan yahay.
Haya, waayahay.
Waa mahadsan tahay, aad ayaad u mahadsan tahay.
Marka.
Barnaamijka inaad ka soo qayb gashana waxay noo tahay sharaf. Bal qadka xiga ayaan mar kale fursad siinayaa si ay iyaguna markaa uga faa'iidaystaan. Sidaa hore ula socoteenna, waxaynu caawa ku gorfeynaynaa barnaamijkeena South Africa, Yemen iyo Kenya, Itaaliya iyo Libiya, dhibaatooyinka nagu haysta oo weliba aynu ku dhibaataysanahay, oo weliba South Africa ay ugu daran tahay. Bal inaynu ka baraarujino dhalinyarada iyagu markaa wadanka ku sugan ee maskaxdooda ama hamigooda ku jiro inay qurbaha soo aadaan oo soo hajiraan, ama kuwa markaa ku sugan. Haddii aad isleedahay ra'yi ayaa jira ama fursad ayaa jirto, talo ayaad u haysaa dhalinyaradaas ay ku baaqdaan oo ku nagiyahaadaan, fadlan la soo xiriir oo u sheeg. Fursad ayaan siinayaa qofka kale xiga. Hallo.
Halo.
Ha walaal, magacaaga iyo halkaad barnaamijka dhalinyarada kala soo xiriirtay?
Walaal, waxaana maamo Soomaaliyeed nagaga soo xiriiraya Muqdisho.
Halkeed ka soo hadlaysaa? Muqdisho?
Magaalada Muqdisho nagaga soo hadlaa walaal.
Waa mahadsantahay. Waxaan filayaa barnaamijka inaad la socotay.
Si fiican maamo.
Kusoo gudbi wixii maskaxdaada ku jira oo aad doonaysay inaad la wadaagto ummadda Soomaaliyeed.
Walaal, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay siiba dhalinyarada magaaladooda wax ugu fiican male inay ku soo laabtaan, siiba South Africa aad ayay noo dhaawacday.
Marka
Waxaa lagu gumaadaa dadka.
Muqdisho marka xaaladeeda iyo jawigeeda sidee weeye maanta xilligan aan hadda joogno?
Walaal, aaday u fiican tahay Muqdisho, jawigeeda waa soo fiicnaanaa, magaalada bilicdeeda aaday u qurxan tahay. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay South Africa dhaqaalaha ay gelinayaan inay ku soo celiyaan wadankooda, ay ku soo laabtaan, ka soo tagaan cadowga oo gumaadayo.
Wadanka ayaaba u baahan. Waa mahadsan tahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Waana ku faraxsannahay inaad la soo xiriirtay barnaamijka adigoo weliba Muqdisho ku sugan, magaalo madaxdii wadankeena. Aad ayaad u mahadsan tahay. Qadka xiga ayaan mar kale fursad siinayaa. Hallo. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii dhalinyarada oo aynu ku wacyigelinaynay isla markaasna ugu soo gudbinaynay wixii iyaga markaa dan u ah. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam walaal, magacaaga iyo halkaad barnaamijka kala soo xiriirtay?
Magacaygu waa Cabdicasiis Cali Sheekh. Waxaan ka soo wacayaa wadanka Koonfur Africa.
South Africa, Koonfur Africa.
Si fiican.
Kusoo dhawow barnaamijka dhalinyarada. Maxaad ugu talagashay dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa iyagu wadankii jooga ama kuwa qurbaha jooga, maxaad ku wacyigelinaysaa?
Aniga waxaan ka mid ahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Koonfur Africa, in badanna joogay. Adiga waqti hadda dhowna waxaan ka imaaday wadanka wadankaan ka soo laabtay. Halo.
Xaaladda bal nooga waran iyo sidee baad dareemeysaan dhalinyaradu waa see? Bal wax yar adigoo noo dulmaraya inta ugu muhiimsan.
Wallahi nolosha meesha ka jirta waa nolorta aada u xun. Waqtiyadii hore horta Soomaalida iyo Itoobiyaanka ayaa aheeday dhibaatada ugu weyn midda haysato oo dadka la dila ama la gubo amba boobka ku dhaco ayaga ayay ahaayeen. Laakiin isbuucyadii u dambeysay dhib ka jiray ayaa waxa uu ahay mid aan kala simanahay Afrikaanka dhammaan ku nool wadankan oo ka yimaada waddamada deriska ah. Marka inta la guban hadda ayaga ayaa u badan. Marka tan kale adiga iyo yarka daaya hadlaya waxaad ka hadasheen Soomaalida South Africa ku nool may ku laabtaan wadanka hooyo maadaama amni iyo waxyaaba badan ay ka jiraan. Wadanka horta waa ognahay amnigaa ka jiro, dowladda ka jirto, laakiin Dhalinyarada qaar waxaa jiro ee wadankii ka yimaaday muddo dheer oo hadda haday ku laabtaan haddana dhanka kale amnigooda cabsi iyo al-Shabaab aa tahay iyo waxyaaba badan lagu eedeynayo.
Waa gartay.
Marka dadka qaar haddana waxay leeyihin wadanka hadii aadid xurmatiida waxba kaaga ron adigoo Afrikaanka iska dhex joogo amba iska sii tahriibay Libya ama dhankan iyo Brazil Euro America iska sii aada, saasaaba loo qaata ka wanaagsan intii.
Ha, laakiin Sidaad noo sheegtay, waxaa jira dhalinyaro iyagu ka cabsanaya wadankii markay tagaan in si gooniya loo raadsado. Haddaba qurbay joogaan, dhibaatay ku jiraan, si gooniyana loo raadsanaya. Wadankaaga hooyo maxay tahay sababta kuu diideysa inaad ku noolaato oo aad ka cabsato inuu qof adigoo kaleeta oo Soomaali kula ah aada uga baqdo? Haddaad soo nadiifiso ood soo caddayso inaadan dembigaas lahayn, dhibaato kuma soo gaarayso.
Si fiican, laakiin wadanka horta wax shaqa la yidhahda kama jirto. Aniga hal bil ayaan bogahay, hadda dhawaan kasoo laabtay. Marka shaqooyin sida fursadaha laga helayo marka wadamada kala joogto fursadaha iska helaysaa, waa shaqaysanaysaa amba ganacsi yaraas.
Meel kasto meel kasta, Cabdi oo adoo raalli ah, meel kasto dhalinyaradu waa inay iyagu la yimaadaan maskaxdooda, intay kiciyaan matoorka saaran fursadaha ay shaqada ku heli karaan, markaasna ay la wadaagaan madaxda wadanka. Dhalinyaradu hadday timaado ay shaqo soo raadsato, iyagu is abaabusho, ururo samaystaan, dabcan shaqadu way koraysaa, way kobcaysaa, cidna ma hor istaagayso. Qurbahaba waa laga samaystaa in shaqo aad doonato adigoon bixinin oon laba lugood isdaba dhigin shaqo ma helaysid, waa inaad raadsataa. Marka wadanka gudihiisa ayaaba fiican in shaqo laga raadsado oo la abuurto oo aan keliya la suginin dowladda keliya, inkastoo dowladdu ay markaas u ballan qaaday oo weliba ay ku jirto hawshii oo ay hadda soo kobcayso.
Sax.
Marka dhalinyarada iyaga adiga adoo kaleeta oo hadda weliba Soomaaliya ka yimid, maxaa kugu kalifay adoo Soomaaliya ka yimid inaad South Africa oo sidaa la isku galay aad kusoo laabato?
Danta iyo duruufta meesha ka jirta. Aniga hadda wadanka in badan aan ka maqnaay, markaa tegana 3 bil ayaa soo joogay. 3da bilaa hataa iyada oo igu dheer aan kasoo laabtay oo muddo waqti badanaa joogto oo nolosha meesha waa ku adag tahay.
Maxaa dhaliilaysay marka saddexdaas bilood, maxaa dhibsatay?
Haddana dhanka kale haddana qofka markuu qurbaha yimaado noloshii meesha anoo la qabsaday oo nolol kale oo tii Soomaaliya ka dugan oo yimid, marka jawigaani markuu arko tii xag marka u laabto way ku adag tahay haddana inuu xagga ku noolaado oo waa waxyaaba badan aada iska jira dhankaas amniga iyo shaqada iyo wixii.
Ha, laakiin kuma adkaan karto wadankaaga adiga aa u dhalato, adiga aa leedahay. Qurbihiiba haddii aad isbartay inaad ku noolaato, wadankaaga macquul maaha inaad ku noolaan weyso. Marka adiga iyo kuwa adiga kaleeta ahba waxaan ku wacyigelinaynaa inay wadankooda dib ugu laabtaan, shaqo ka abuurtaan, isla markaasna ay ka shaqeeyaan. Dhalinyarada kaleeto adiga agtaada joogtana waxaan leenahay fadlan wadankiina ku laabta. Aad ayaadan u mahadsan tahay Cabdi barnaamijka inaad kasoo qayb gasho, weliba adoo xog ogaal ah oo wadankii jooga ee dhibaatadu ay ka dhacaysay. Mar kale waxaan siin doonaa fursadda khadka taleefonka si ay markaa uga qayb qaataan oo ra'yigooda ama fikradahooda ama guubaabadooda ay dhankooda ula wadaagaan shacabka Soomaaliyeed. Mar kale hallo, khadka taleefonka ayaan iminkana u wacayaa mar kale. Hallo, hallo. Ha walaa, codkaaga ma maqlo, kor ma u qaadi kartaa?
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam, magacaaga?
Abbaay, waa Fartuun oo dib ugu soo laabatay. Qadka wuu iga go'ay hadaaye.
Fartuuney, haddaanan qaldanayn Muqdishoaad ka soo hadlaysa?
Maya, maya, gobolka Mudug, gaar ahaan magaaladiisa Gaalkacyo.
Mudug, Gaalkacyaad ka soo hadlaysay. Waxaan filayaa haddaan ku xasuustay. Maxaa kaleeto aad u sheegi lahayd dhalinyarada?
Horta dhalinyarada hadda waa dhegeysanayay intii uga dambeysay oo hadlaysay. Waxaan u sheegi lahaa dadka ku qaba wadanka qawaas
Adoo raalliya, codkaaga kor u qaad si ay shacabku kor kuugu maqlaan.
in wadankeena uu nabad yahay, wax dhib ah uu isku jiro. Ani Muqdishaa ku dhashay, kusoo barbaaray, waxna kusoo bartay. Maantana Mudugaa ka shaqeeyaa, Galgaduudaan tagaa, Bariyaan tagay, Nugaalaa tagay, Hiiraanaa tagay, intana baabuuraa ku tagay. Wallahi inaan diyaarad xataa u raacin. Wax dhib ah oo ka jiro anoo gabara intaas aa ku safrana oo inta u socota ay dhaa xataa ma jiro. Ciidanka amnigaa joogo, igaa hagaajiyo amniga.
Fartuuney, Fartuuney, adigoo raalliya, waxaan filayaa haddaad intaasoo socdaala samaysay wax badan ayaad og tahay.
Wadankeena waa nabad.
Haddii aad daawanaysay barnaamijka, waxaa jiray wiil kale isagu kasoo hadlayay South Africa oo yidhi wadankii waxaan tegay 3 bilood ka hor, shaqana waan soo waayay. Taa maxaa ka oran lahayd?
Si fiican waxaan ka dhihi lahaa taas, shaqada ma aha inay adigu soo raadsato. South Africaba shaqo abuuraa ka sameysay, wadanka imow, shaqo abuur ku samee, adigiyaa lagu shaqeynayaa. Ma ahan in shaqada adiga eed soo raadsato, adiga Wadanka inoo horumarin ku samee, maalgelin ku samee, shaqo abuuro. Ma aha inaad dhahdid shaqo wadankii ma lahan.
Fartuunay, Fartuunay, adoo raaliya, dhalinyaro badanaa waxay aaminsan yihiin waddankii lama qabsan karno.
Waa ha maxaa soo kumaada dhalan wadankaaga? Soo ma ahan wadanka asay soo cimiladiis maada la qabsanin? Maxaa wadankii aan inta ku soo barbaaray cimiladiis lama qabsan karo? Aniga waxaa u arkaa in wadankaaga aad ka faanaysid, mana u arko in meel aan lala qabsan karin adduunka aysan jirin. Wadanka aad tagtay cimiladiisa waa la qabsata, hadday qabow tahay iyo hadday kuleel tahay. Wadankeena qabowna ma ahan, kuleelna ma ahan, qof aan la qabsan karinna ma lahan. Waxaan dhihi lahaa dhalinyaradaas, wadankiina wax iskaga fiican ma lahan. Dalaala lahayn waa badanka joog. Maanta dhulka wadadiyaa lagugu gubooya, dhagaxaa lagugu dilooyaa, meel walbaa laga ceersanayaa. Dalaala lahayn. Aniga maanta baasaboorka ma aanan marin, intaasoo dhulahaa mare, qof idhaha malaha inta u socotaa, qof baasaboor iweydiiye ma lahan. Meeshaas waxaa lagu leeyahay baasaboorkeena maxaa ku soo gashay wadanka?
Cabsi ma kugu jirin?
Intaas ma ugu filna miyaa dameerada?
Cabsina kuguma jirin?
Intaas ma ugu filna miyaa dadkaas?
Fartuunay, marna ma ku hamisay inaad ka soo baxdo waddanka?
Aniga marnaba ma hamin, weligay kuma hamin. Dagaalaa ku dhashay, weligay dowlad ma arkin, dagaalaa ku dhashay, intaana ku soo ekaaday, waxaa ku soo bartay Muqdisho iyadoo qarax ka dhaceysaa jaamacadeeda aadi jiray, waa ku dhamaystay.
Maasha Allah.
Maantana waa ku shaqeeya, tuulaa ka shaqeeya, magaaladaa joogaa, tuulooyinkaa u safraa, dadkaygaa u shaqeeya. Maalina ma doonayo inaan dib uga safro wadankeyga haddii Ilaahay ii keenin ama inaan caafimaad meel kale u raadsado ama wax kale ay ii imaadaan maahane, wadankeyga maalina maku fakerin inaan meel uga baxo.
Fartuun, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Inaan Soomaaliya ku dhex wareego waa ku fakeri.
Ee barnaamijka dhalinyaradana wuxuu kaa codsanayaa inaa istuudiyaha noogu reebto nambarkaaga iyo taleefonkaaga. Waanan kugu faraxsannahay, mar kalena waan kuugu hambalyeynaynaa sida geesinimada leh aad waddankaaga u joogtay oonad ku faraxsan tahay, oo weliba waxaan ku qanacsannahay oon ku faraxnay marka aad tiri waddankaaga adiga ayaa lagaaga baahan yahay inaad shaqada abuurto. Aad ayaad u mahadsan tahay, adiga iyo dadka adoo kaleeta ahba aad ayaan u taageeraynaa. Fursadda ayaa nagu yar, mar kale ayaan khadka taleefonka qof kale fursad u siinayaa. Ama wax yar bal u kaadi. Nasteexo maxay tiri intii yareydoo noo hartay? Bal Nasteexaan dib ugu laabano.
Abwaanada horta, abwaanadeena Soomaalida aad bay horta waxay qaadeen mas'uuliyad aada u weyn bay qaadeen, waayo abwaan walba ma taqaannaa abwaannimada tan iyo miro iyo waxaan waa wax Ilaahay kuu dhaliyey, waa wuxuu kaaga khibrad badan yahay.
Sax, hidaayo.
Marka mar kasta uu arko dee wadankiisii ama wax yaroo dhaleeca uu arkayaba, wuxuu jecel yahay miro ka qoro abwaanadu. Marka taas horta aad baa uga mahad celinayaa heesaha wadaniga iyo waxa ereyada quruxda badan aa u samayseen, waa uga mahad celinaya, waayo wax taabanaya wadanka, wax annagana taabanaya, isaga keliya ma taabanayso. Marka most abwaanadu iyagaa jecel heesaha inay fanaanka u dhiibaan oo qurux badan tahay.
Oo qurux badan tahay. Ha. Marka fanka Soomaaliyeed waxaan filayaa hadda maalmahan fanaaniintu way bateen, marka way soo badanayaanna.
Aad.
Miyuu fudud yahay in fanaan la noqdo durba?
May, ma fududa.
Marka sidee u soo bateen aad isleedahay adigu?
Kolba dee qof walba isagay dadaalkiisa, wax walbana waxay ku xiran tahay shacbiyadda,
Sida lagu taageerayo
sida lagu taageera ku xiran tahay
dabcan
iyo wax soo saarkaaga.
iyo sidaad u dadaasho dabcan. Fursaddii ugu dambeysaan ku siinayaa Soomaali weyn adigoo la hadlayo, sidaan hore u ballan qaadnay, adiga mikrofoonkan idinkaga dhex baxayaa, gubaabadii ugu dambeysay iyo digniintii ugu dambeysay iyo wax walbaad ugu tala gashay adiga ayaa iskale telefishinka qaranka.
Mar labaad waxaan salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin dunida daafaheeda, ay ugu horeeyaan waalidkay, walaalahay iyo dadkayga. Mar labaad waxaan leeyahay Soomaali weyney, wadankii annaga u soo maqan haddaan dhalinyaro nahay. Dadkii hore waa weynaadeen, waqtigooda waa dhammaaday, annagaa soo harnay. Wadankeena annaga buuna hursan yahay. Waxaan idin leeyahay hala dadaalo. Waxaan kaloo la dardaarmayaa dadka la gumaadayo mar kale oo wadanada shisheeye lagu gumaadayo. Ani haddaan wadankan deganaha lagu gumaadayo, wallahi inaan isagan ku hooyan lahayn, aanana joogi lahayn. Soo xad garatay maaha. Marka waxaan idin leeyahay ka taga wadan kale idinku gumaadayo. Dadka soo tahriibaya ee imaanaya wadanada, maxaan ku dhahay, ciidda tan ay li'inayso iyo baddu ay liqayso, waxaan idin leeyahay please, naftiina, naftu waa qaali, naftaada aad goysidna mid kale aad dishay ka daran tahay. Wadankiina jooga, gaajo walbooda haysa, xabad walbooda ku dhacayso, gurigiina wax idinka fiican ma lahan. Saasaan ku dardaarmayaa.
Aad ayaad u mahadsan tahay mar kale iyo mar kale. Aad ayaan kaaga hambalyeynaya inaad ka soo qayb gashay barnaamijkii loogu talagalay dhalinyarada Soomaaliyeed inay ku kala faa'iideysato iskuna guubaabiso. Waad mahadsan.
Waa tahay, waxaan filayaa intaas waxaynu uga ekaanaynaa Nasteexo iyagu markaa ka qayb qaadanaysay barnaamijka dhalinyarada oo iyadu wacyigelintii iyo baraarujintii noo qaabilsaneed caawa. Aad ayaynu u mahadsan tahay. Bal khadka teleefonka ayaan mar kale fursad siinayaa si ay shacabku markaa uga qayb qaataan oo ay inta kale dhegaysanaysa ama daawanaysa ay ugu gudbiyaan. Hallo.
Halo.
Ha walaal, magacaaga?
Walaal, Umu Caaisha la dhahaa.
Umu Caasha, halkeed ku sugan tahay?
London, walaal.
London ayaad joogtaa. Waxaan filayaa inaad la socotay barnaamijkii dhalinyarada.
Haa, si wanaagsan, si wanaagsan.
Maxaad ugu talagashay caawa?
Walaale, waxaa horta aada iisoo jiitay gabadhii kasoo hadlaysay lahayd wadankan wax ku bartay, maxay ahayd, waan shaqeeyaa shaqada.
Fartuun.
Haa, marka waa siday sheegtay, wadanka dhalinyarada ayaan anigu aaminsanahay haddii aqligooda isu biiriyaan, inta wax baratay, inta maxay ahayd ku aqliyeysatay dagaalka wadanka, systemka ma system kasta wadanka waxaa jiilka cusub baa inay wadanka wax ka bedeli karaan, inay shaqo abuuri karaan, inay ayagu nabada keeni karaan, inay inta ka baxday oo hadda silicsanna haddii ay ururo samaystaan oo shaqo abuuraan oo aqligooda isu geeyaan, inay soo noqon karaan.
Sax waaye, waa runtaa.
Marka dadkan wadankan dhalinyaradan ka tegaysa waa dhalinyaradii beritooda talin lahayd, waa dhalinyaradii maxay ahayd mustaqbalka wadanka u horseedi lahayd. Marka anigu waxaan aaminsanahay inay ayaga isu tagaan, aqligooda isu biiraan, kii waxbartay, kii kala soo jeeda, urura samaystaan, shaqo abuuraan, inta dibadda jiro isu yeertaan. Markaas kabacdi waxaa imaanhaya systemkan ka duwan.
Umu Caashoy, adiga markii aad magacaan akhriyo waxaan akhrinayaa hooyo Caasho. Marka hooyo Caashoy, bal ilmaad leedahay dabcan, ilmaha adiga aad leedahay ama ilmaha kaleeto, hooyooyinka adoo kaleeto ah, maxaad si gooniya ee qurbaha jooga ilmahoodii la soo haajiray maxaad ku guubaaminaysaa?
Ha, waxaan ku guubaabin lahaa inay ilmihii kolley horta waan barnaa ilmihii, waan geynaa wadankii, waan barnaa, waa uga sheekeynaa, waana ku haminaynaa ilmihiina, waan ku beernay wadan jacayl. Laakiin waxaa la rabaa in ilmihii ayaga ay meel ay joogaan horta inay midoobaan, kan xagga joogo, kan meeshaan joogo, inay midoobaan, urura samaystaan, is arkaan, wejiyo cusub samaystaan, markaas kabacdi hoggaan samaystaan, ayagii waa isu arkaan inay mustaqbalkii madaxdii mustaqbalka in ay yihiin. Hooyo walba oo aniga ila mid ahna way ku haminaysaa waxay wadankii ka jeceshahay male. Mar walbaba ilmaha waan geynaa, waan tagnaa. Only thing oo meeshaas dhibka ka jira waa xagga nabadgelyada, security.
Umu Caashoy, laakiin dhalinyaro badanoo waxaa jirta dadaasha hadda oo markay noqoto siyaasadda ama ganacsiga ama nooc kastaba ama fanka, mar walba soomaalinimadu ay ka tahay horey ay ka saarantaho, wejiga ka saarantaho, aan daahaynin oon qarinaynin.
Taasna waxaa bedeli kala jiilkan.
Kuwa iyaga maxaad kusii taageeraysaa ama aad ku guubaabinaysaa?
Kuwaas ayagana waxaan ku sida inay mashruucooda inay ballaariyaan. Kuwaan tahriibahayo shaqada u maleeya inay just meel hala shaqaalaysta, mushaar hala ii bilaaba, maaha shaqadu. Shaqadu adaa abuuri kara. Waa waxaad hindisa wadan qani ahaan leenahay anagu, webiyaa mara, bad baan leenahay, wadan intaas isku dhulbeereed baan leenahay, wadan cimilo fiican baan leenahay.
Aha. Weliba Umu Caashoy, sidaad la socotana wadanka dowladiisii, wadankii wuu kobcayaa, nabadii way soo badanaysaa, kor ayuu wadanka usii socdaa. Wasiiradana inta badan markaad fiiriso dhalinyaray u badan yihiin. Taa iyada maxaa, sidee baad u aragtaa?
Waa system fiican weye, waa system fiican iyo fafaalo fiican hadda ay xukuumadda bilowday weeye, oo ay dhalinyarada cusub xukunka siisay, oo qofkii dhalinyaro oo waxbartay oo da-diisa ilaa 30-ka gaartayba ee dawladda ka qayb qaatay. Marka waa wax cusub weeye oo ay dawladdu hadda bilowday, laakiin dhalinyarada naftirkeeda waxaa ka maqan inay ayaga ururo samaystaan hadday jaamico noqdeen ilaa iyo hor dugsi hoose.
Way jiraan Umu Caasha, way jiraan dhalinyaro badan oo iyagu banaanka jooga oo dhanka siyaasadda ama dhanka waxbarashada isku abaabulay. Kuwo kaloo wadanka gudihiisa aad u dhiidhiiranna way jiraan, dowladdii way ka qayb qaadanayaan. Keliya dadka waaweyn waxaa loo baahan yahay inay ka caawiyaan oo gadaal kasoo istaagaan oo ay garab siiyaan oo dhalinyarada mar walba ay ka dhigaan inay yihiin mustaqbalkii wadanka.
Sax, waa sida waa saad sheegtay, sax.
Marka aad ayaad u mahadsan tahay Umu Caasho inaad horta barnaamijka kasoo qayb gasho, weliba aad Fartuun si fiican u taageerto.
Sidaas way anaga hadda
Fartuun oo kale oo badan ayaa wadankii ku nool oo ku farxad gelinaya markay hadlaan. Waxaan filayaa inaad ku jirto dadkii ku farxay markay hadlaysa Umu Caasho.
Si weyn walaala, si weyn.
Waad mahadsan tahay, waqtigaa naga gabaabsiiya, warkii baa na soo haya.
Adaa mudan, adaa mudan walaala, adaa mudan.
Aad ayaan kaaga hambalyeynayaa barnaamijka xiriirkaad la soo samaysay. Waa tahay intiina daawanaysa dhanka internetka iyo warbaahinta qaranka, dhammaantiin idil ahaantiin oo isu duuban waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsan tihiin.
Ka qaybgalkiiniina waxaan leeyahay, waxaan filayaa inay dad badan ku guubaabeen. Weliba si gooniya waxaan ugu hambalyeynayaa Fartuun oo iyadu wadanka ku dhalatay, ku kortay, kuna faraxsan inay noqoto libaaxad wadankeeda ku faanta. Aad ayaan si gooniya ayada ugu hambalyeynayaa. Intiina kaleeta ee iyagu mudnaanta lehna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Barnaamijkan waxaa caawa marti noogu ahayd Nasteexo oo wadanka UK marti u ah. Dhammaantayo isu duubanna intaynu mid kan lamida la isugu kulmi doono, waa aniga iyo Yuusuf Garabey oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, anigoo ah Faadumo Faandhe, barnaamijka dhalinyarada meel walba ay caalamka ka joogaan ay ku kala faa'iidaystaan, isla markaasna ay isugu soo gudbiyaan waxqabadkooda. Barnaamijka waxaynu ku qaadaa dhignaa mar walbana aynu ku eegnaa dhalinyarada kuwa waqtigu caawiyey, kuwuu ku adkaaday iyo duruufuhu kuway ka hor yimaadeen. Isbarashada barbaarta Daljirka Daahsoon, halka ay aqoontoodu gaarsiisan tahay, kuwa waxtarka u ah bulshada, kuwa hiilka u ah habsami u socodka, dhalinyarada horumarka ka gaaray nolosha.